Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Emraan Hashmi is back with a bang. Goosgooska laga soo bandhigay filimka Awarapan 2 innaba caadima hal daqiiq xoogaa soconaa, aargudasho, xanuun, qamarjinimo, dialogue, muusigada uu leeyahay. Sidoo kale dabcan Emraan Hashmi rafaadka uu maraya caadi maahan. Awarapankii hore 2007 soo baxay, flop uu noqdo. Waxaa laga yaabaa in isweydiis film flop ahay sidee qayb labaad looga sameynaa, laakiin kaas wuxuu ka tegay dhaxal lama taabtaane, heesihiisiyo classic ahay, filimka four star ahay. Box office wise ahaan wuxuu ka fashilmay filimkii Apne oo reer Deol Dharmendra iyo Sunny Deol, Bobby Deol wadeenu ku dhacay iyo Aap Ka Saroor Emraan Hashmi watay ayraadee Himesh Reshammiya dhexda u galay. Taasaa keentay marka Awarapan inuu heli waa screen ku filan oo flop noqday. Laakiin kadib muxuu ka tagay legacy ee TV-yada cult blockbuster ka noqday. Emraan Hashmi jiliinkiisa ugu fiicnaa uu sameeyey, hal mid ee la weynaya waxay tahay ama filim ka maqan ee Shriya Saran ama doorkii Caaliya. Markan waxaa lagu bedelay gabadhii ee Disha Patani, atirisha koowaadka, laakiin kan kii hore waa ka wenya actionka ku jiro, aargudashada, xanuunka uu dareemayo. Maamada Shabana Azmi xitaa ay ku jirtaa laadare matalaysa Emraan Hashmi dadka dhibaateena. Calaa taxaal, Hashmi is back, waa soo laab suufiisa kale u diyaarsan yahay, siduu qoriga u ridaa, siduu u dagaalamayo, xanuunka uu dareemayo. Waxaa la isku soo aadiyay Awarapan 2. Waxaan isleeyahay waa gadmi doonaa. 14-ka bishan Agosto soo baxaa, toddobaadka xorriyadda Indiya. Filimka Batwara isku dhacayan, Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Labadan film waa different genre, waa kala duwan yihiin. Batwara waa sheeko patriotic wadani ah, Pakistani Indiya kala qaybinteedii xilliga ku haboon soo baxaya. Kanne waa dhalinyarada lagu talagalay, jaceyl iyo argudasho iyo music iyo Hashmi. Labadaba waxaa la aaminsan space ahaan wada gedmi karaan haddii sheekooyinkooda ee four star ay noqoto. Midda kale xitaa haatan Taran Adarsh wuxuu soo bandhigay, saaxiibayaal, filimka ama dhammaan shabakadaha kala duwan filimka Awarapan 2 waqtiga uu soconayo. Wuxuu soconaya waqti ahaan 2 saac iyo 20 daqiiq. Waxaa la siiyey shahaado UA 16+ oo ay ka dhigantay 16 jir iyo qofkii ka weyn ayaa Awarapan 2 shaleemooyin ka daawan karo. 2 saac 20 daqiiqana wuu soconaya. Dhinaca filimka Batwara oo Sunny Deol hogaamiye ka Preity Zinta kula jirta, Aamir Khan producerka, Rajkumar Santoshi iska leeyahay, asigana waxaa la siiyey A certificate, shahaado ay ka dhigan tahay qofkii 18 sano ka weyn keliya daawan karo. 2 saac iyo 25 daqiiqo soconaa. Labada film waxay ka sameeyeen waqtigooda concise waaye, shows badan heli karaan, 2 saac 25 daqiiqo iyo 2 saac 20 daqiiqo. Laakiin waxaa faa'iido qabo Awarapan 2 oo la siiyey 16+, 16 jir wixii ka weyn. Kanna A rated la siiyey 18 wixii ka weyn. Directorka caanka Rajkumar Santoshi la weydiiyey sababta filimka Batwara A rated loo siiyey. Wuxuu dhahay guddiga laba xujeen hor dhigeen filimkan: intaan ku laabano luqadaha qaarkood iyo muuqaalada ku jira iyo sceneska dagaalkii, ama aan ka jarno dhiigga ah ee aan kuu siino shahaado UA ah in familkii caruur daawan karaan, ama shahaado A aan kuu siino. Director kastana wuxuu jecel yahay wixiis inaan laga taabanin, sidaasaa ku qaadan ka dhawaajiy waxaa la dhaho A rated. Marka idinkana ra'yigina ka dhiibta labadan film jimcadan soo socota isku dhacayaan sida muuqato, Sunny filimkiisa iyo sidoo kale dabcan Emraan Hashmi filimkiisa hadda goosgoos laga soo bandhigay. Batwara vs waxaa waa Awarapan 2, clashkaas yaa guuleysan karaa isleediin, saaxiibayaal? Ra'yigiina ka dhiibta, inkastoo labada filimba ay laba filmno miisaanka culus oo la wada sugayo. Idinkaa idinku soo wareejiyay. Markaan waxaan soo qaadanaynaa directorka caanka ee lagu magacaabo Prashanth Neel ayaa sheegay in NTR aysan sugi karin, NTR na shaqada aan loo hakinin dartiis, maadaama NTR dabcan dhaawac uu soo gaaray, muddo 2 bil uu nasan doono. Filimka Dragon big movie waaye, waxaa lasii duwaa muuqaalada NTR uu ka maqan yahay. Siyaasadda uu Prashanth Neel qaatanaya, hadday noqoto Mythri Movie Makers filimka maalgelinayso, NTR wax ka maalgelinaya, kulli way soo dhaweyn, sababto ah sida caadiga filimada waxaa lagu yaqaan hadduu hogaamiyaha dhaawacmo sadka waa la iska laabaa oo shaqada mar kale dabcan dib loo bila. Laakiin wuxuu dhahay Prashanth Neel muuqaalada uu ka maqan yahay NTR aan sii duubeynaa inta aan awoodno, intuu kasoo laabanayo 2da bil uu nasanayo. Haatanna jadwalka filimka dibaa loo amba qaaday. Mythri Movie Makersna aaday usoo dhaweyn qorshaas inuu soconayo. Dragon waa big movie oo la daawan doono, saaxiib yaal, saa ka warqabno, June 2027. Haatanna maqnaanshaha NTR oo dabcan nasan doona muddo 2 bilood caqabad kuma noqonayso ninka lagu magacaabo Prashanth Neel. Waa director cabqari ah, wuxuu sameeyey jadwalka uu dib ugu laabtay. Sidoo kale tan waxaa muhiima inay garab istaagaan jilaayaasha kale, caawiyaasha aweyne garab istaagaan. Wuxuu dhahay tiimka kale: "Saaxiibyaalo, NTR iga maqan, jadwalkii dabcan waa isku qasayaa, markaan idiin baahda ii imaada." Shootingkana dabcan shaqada click ayaa laga sii Hyderabad way socotaa. Marka dhammaan tiimka kale way joogaan, shaqadooda wadanayaan, markii loo baahday NTR na wuu imaan doonaa. Filimka Anil Kapoor kusoo biro, door muhiima qaadanayo, shakhsiyaad kalena way ku jiraan. Sidaa darteed waxaa le marka Anil Kapoor muuqaaladiis waxaa laga yaabaa dib in loo dhigo, sababto asagii iyo waxaa isqaban doonaan NTR film ku xifaaltami doonaan. Laakiin Anil Kapoor haatan wuxuu sii duwaa muuqaalo kale asigana u gaar ah. Rukmini Vasanthiina atirisho koowaad ay ka tahay, Ravi Basrur muusigadu garaaca. Sidaa darteed marka filimkan shaqadiisa way socotaa, saaxiib yaal, caqabad ma ahan. Dhinaca kale, yarka lagu magacaabo Naga Chaitanya filimkiisa la wada sugayo ee lagu magacaabo Vrishakarma ayaa la sheegay in la daawan doono Christmaska 2026. War cunugii homaa joogtid, war joog, xilligaas isku aadin, sababta jiq.
Waa meeshaas Christmas waa ka warqabnaa. Shah Rukh Khan ayaa ban arrimaha imaanaysid. Kartik Dandu waa filimkan iskale oo Virupaksha hore ugu sameeyey, shootingkiisa qeybaha ugu dambeeya gudagale. Taariikhda waa filimka ugu qaalisan oo Naga Chaitanya hogaamiye kaya, weliba 100 karoor iyo ka badanaa gashay. Meenakshi Chaudhary atirisho koowaad ay ka tahay. Ayaan dhexdaasa muuqaal laga soo bandhigay asoo dabcan wuxuu wataa toosh oo ifaya dabka shidan iyo buuro buuro dhexgalaya, sheekooyin qayaali u egyahay, mystery ah iyo action iyo mythology. Filimkan dabcan waa big movie, big budget eh. Waxay dhahay marka tiimka filimkan Vishwakarma wuxuu ku fiican in la daawado toddobaadka fasaxa sanadka cusub ee Christmaska ah. Reer Telugu waxay dhaheen film la'aan ma noqon karaan Christmaska. Hadda film Telugu qorsheysa male, laakiin xilligaas waa ka warqabnaa Avengers Doomsday iyo King iyo Dune 3 iyo Jumanji iyo Balaya dhooban, laakiin waxay leeyihiin Vishwakarma waa la qaraaban doonaa tiimka sida ay shaaca ka qaadeen. Waa mid ka mid a filimada ugu waaweyn, xitaa Sukumar ayaa filimkan producerada qayb ka ah. Bal aan sugana yarkaan nasiibkiisii meeshuu geyn doon, laakiin hadda baxar uu isgelina calaa tacaala sida muuqata meel uu dhexda ka galay. Dhinaca kale, team Varanasi waxay walaac ka muujiyeen in mar kaleeta leak lagu sameeyo filimkooda oo 25 second oo clip ah lasoo bandhigay. Bilowgii shaqada markay socotay sanadka hore deegaanka Odisha gobolkaas markay joogeen ayaa muuqaalo clip laga duubay oo Rajamouli aad kaga xumaaday. Dan kadib waxaa dhacday inay adkaatay in leaked kale lagu sameeyo, laakiin hadda ugu dambeyntii waxaa la sheegay shooting cusub oo Ramoji Film City ka socda dhinacaas iyo Hyderabad ayaa waxaa dhacday, saaxiibayaal, muuqaalo oo diyaargarowga filimka lagu jiro rehearsalka ah in clipyo laga soo qabtay, taasoo Rajamouli uu ka xumaaday. Dhinaca kaletana filimkan wararka qaarkood waxay sheegayaan 85% wuu duuban yahay, laakiin shaqada hadda la qabtay laba laabkeeda dhimo markii loo fiiriyo in IMAX screen filimkan lagu duubayo, aalada VFX lagu tayanayo, technology casri la adeegsan doono, editing waali uu galayo, khuburo caalami ay ka shaqeyn doonto. Waqtiga deadline-ka aad uu tiimku hayaa 7da Abriil 2027. Si realistic-ga suurtagal mata in la daawado? Waxaa la leeyahay way adagtahay, laakiin Rajamouli ninkan hadduu habeen iyo maalin shaqeey in filimkiisa la daawado waa laga yaabaa. Intii aaraada ninkii Mahesh Babu hogaamiyey ka filimkan atoore koowaadka laba door ku matalayo, odagii ninkii Prithviraj Sukumaran laadar uu ka yahay, Priyanka Chopra atirisho koowaad ka tahay. Waa action oriented iyo sheekooyin isku kabay oo tafaaful ah. Aan sugan wixii kasoo bixi doono. Dhinaca kale, ciwaanada ugu waaweyn waxaa qaybka superstarka caanka Ajay Devgan ayaa qorsheynaya filimkiisa dabcan Golmaal 5 inuu soo hormarsiiyo oo sanadkan December la daawado. Marka hore December 4teed waxaa la qorsheynaya Ajay Devgan inuu usoo baxo filimka Ranger oo Sanjay Dutt iyo Tamannaah Bhatia la sameynaya, action iyo sidoo kale keymaha laisku bursanayo ah. Filimkaas dib uu u dhigtay, wuxuu u geeyay 2027. Filimka filimada taxanaha shactirada badan Dhamaal 5 ayuu keenay 4ta December 2026, maadaama shaqadii 80% Dhamaal ay duuban tahay. Midda kalena Akshay Kumar dabcan uu kula jiro tookadan oo tiimka baandada Dhamaal 5 waxaa dhibi doona Kumar. Saa darteed marka Rohit Shetty, Ajay Devgan waxay kalsooni ku qabaan in filimkan uu soo bixi karo December. Prabhas oo isdhahay Fauji wadataa ee ku baashaal Ajay oo Ranger wato iyo Akshay Kumar oo filim kaloo shactiro wato, waxaas dhanba sheekadaas waa dhamaatay. Fauji carari doona, sababto ee Golmaal waa taxane indii lagu jecel yahay dhinaca shactirada. Hadduu soo baxo 4 December, waxaan isleeyahay Prabhas cubkuu ku jiraa. Ajay iyo markaan Akshay Kumar waa iskaashan doonaan, hal Dhamaal 5 ay rabaan inay Prabhas meel ku saaraan filimka Fauji. Inkastoo sheekadan official aysan ahayn, laakiin haatan shabakada Sanic ayaa daabacayso in dabcan Ajay Devgan uu gaaro go'aan ah in filimkiisa Ranger uu dib u dhigo, 2027 uu geeyo, Dhamaal 5 na uu keeno 4 December 2026. Markaas waraa jiri doona, sheekada waa isbedelaya. Idinka ra'yigiina ka dhiibta. Calaahi taxal waxbaa salagla sida muuqato. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa filimka The Odyssey oo Christopher Nolan iska leeyahay. Wuxuu qayb ka noqday 10-ka filim ee R rated ka ah ama shahaadada A rated la siiyo Hollywoodka ee lacagaha ugu badan soo xaray, maadaama filimkan weli si adag uu u gadmayo, qarkan u saaran inuu ku biiro 1 billion sida muuqato. Filimkan wuxuu la mid noqon doonaa ama mar dhow uu gaaraya darajada 1 billion filimada dabcan classic ee Deadpool 3 iyo Joker iyo kuwaas oo la siiyey shahaadada A rated ayuu la xifaaltami doonaa, sida haatan shabakada caanka ee Sanic ee soo daabaceyso. Deadpool 3 ama Deadpool and Wolverine ayaa taariikh ahaan ugu badan filimada A rated ka ah oo keenay 1.33 bilyan oo doolarka Mareykanka. Joker ayaa ku xigay, wuxuu keenay 1.079 bilyan. Oppenheimer oo isla Christopher Nolan iska leeyahay saddexaad ku jira wuxuu keenay 977 milyan oo doolarka Mareykanka. The Odyssey haatan wuxuu maraa 930 milyan oo wax u raacdo, waa qasab inuu 1 bilyan uu gaari doono. Deadpool 2 asagana wuxuu ku istaagay 785.90 milyan. Deadpool wuxuu ku istaagay qaybta koowaad 782.61 milyan. Ogaada, filmada waa A rated, shahaadada waxaa la siiyey dadka qaangaarka kaliya inay daawan karaan. Demon Slayer Infinity Castle asigana 781 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu keenay. The Matrix Reloaded ayaa ku jiro sideedaad, wuxuu keenay dabcan 741.85 milyan. It wuxuu soo xaray ama It filimka lagu magacaabo 704 milyan ayuu keenay, halka Detective Chinatown 3 asagana uu soo xaray 686 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa 10-ka filim ee taariikhaan ugu lacagta badan oo shahaadada A rated la siiyey oo Hollywood sameeyeen. Idinkana ee saaxiibayaal ra'yigiina ka dhiibta. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.